Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bahda ku xiran channelka Muhiim Mirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbihii waa Ustaad Muhiim Mirqaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Ciwaankeena waa probability of an event. Exampleka 3.14 ayaan qaadan doonaa. Hore waxaan usoo sheegnay, dib aan haddii aan isku xasuusino probabilityga cashirka ugu horeeya markaanu soo sharxeynay, qodobo badan ayaan ka taxnay oo qodobadaasi maanta cashirkan ayay saameyn ayay ku leeyihiin. Waxaan soo baranay in probabilityga of eventiga uu la mid yahay number of eventiga oo loo qeybiyey number of sample space. Number of sample spaceka ayuu inuu la mid ahaa qaacidadiisii. Waxaan is xasuusinaynaa number of event iyo number of sample spaceka ayaan is xasuusin doonaa. Intaan qaybtaa galeen, horta marka hore waxaan dib isku xasuusin doonaa waxyaabaha aan soo baranay oo bilowga cashirka ee lessonka koowaad aan kusoo barnay. Waxaa kamid ahaa maxaa la dhahayay experiment, sidoo kale maxaa la dhahayay outcomes, si lamid ahna maxaa la dhahay sample space, sample space si lamid ah maxaa la dhahayay event. Qaybta ayaan usoo baranay cashirka koowaad oo experimenti iyo outcomeska iyo sample spaceka iyo eventiga, maadaama hadda maanta cashirka aynu sharxeyno ay markaa ay noqonayso mid saameyn ku leh. Eventiga horta waa yacni tijaabadii ama wixii markaasi tijaabo lagu sameyn lahaa ee la rabo in markaasi probabilitygiisa la raadiyo. Masalan wuxuu noqon karaa coin oo noqon karaa dhahnay, ama cards oo noqon karaa dhahnay, ama wax loo yaqaano landuga ayuu noqon karaa oo yani marka die-ga. Masalan coinka la tuuray, coin haddii la tuuro oo kale, experimentiga la sameeyey. Experimentigaas markii la sameeyo ama tijaabadaas markii la sameeyo, waxaa kasoo baxayo outcomes kasoo baxayo outcomes. Yani tusaalaan haddii coinka aan tuurno, coin waxaa kasoo baxayo ama head kasoo baxayo ama tail kasoo baxayo. Outcomeskii waay. Outcomeskaas markii aan set bracket ama group bracketka aan gelino, waxaa loo yaqaanaa sample space. Sample space maxaa waaye? Waa set of outcomeska waaye, yani ururkii outcomeska markaasoo ururan ayaa waxaa loo yaqaanaa sample spaceka. Experimentigii waa tijaabadii aynu soo sameynay oo coinkii aan ku sameynay. Wixii soo baxa outcomeska waxaan dhahna waa h iyo t waaye, oo tailka oo xarashii madaxii. Xarashii madaxaas marka aan ka dhigno urur, aan ka dhigno set, aan ka dhigno, yani calaamadda hadda curly bracketka waxay sheegaysaa, ama set bracketna waa loo yaqaana ama curly bracketna waa loo yaqaanaa. Kaas markii aan gelino marka oo aan dhahno h t haddii aan dhahno, waxay noqonaysaa marka sample spacekii waay. Eventiga maxaa waa marka? Masalan sample spacekaas waxaan dhahnay t saan ku heli karna, probability aan ku heli karno t aan ku heli karno. Haddaba waa eventigaas wuxuu ka mid yahay ama subset oo u yahay ama hormo urur u yahay sample spaceka ayuu hormo urur u yahay. Yani eventiga waxa waaye is a subset waaye, subset oo wuxuu u yahay sample spaceki subset u yahay ama hormo urur u yahay. Taa oo ka dhiganta marka haddii aan raadino t oo eventiga aan ku heli karno, probability aan ku heli karno t, waxa waaye tdaas yani waxay ka mid tahay sample spaceki ka mid tahay. Sidaa aweed maadaama ururka guud ee eventiga haddii laga helayo ururka guud ee sample spaceka, waxay la mid tahay marka in tda ama eventiga uu subset u yahay ama hormo urur u yahay wax loo yaqaano sample spaceki. Qeybahaas ayaan kusoo barnay cashirka koowaad. Qaacidada waxaan dhahnay probability of eventiga wuxuu la mid yahay number of eventiga oo loo qeybiyay number of sample spaceki ayuu la mid yahay. Sidoo kale waxaan kaloo soo qaadanay probabilityga marka uu yahay certain, mid lahubo uu yahay, waxaan u qaadanaynay mid one ayaan u qaadanayna markii tira ahaan aan u qaadanayn. Haddii uncertain, mid aan la hubin uu yahayna, waxay noqonaysaa impossible markuu yahay probabilityga ama impossible probability markuu yahay, waxaan u qaadanaynay zero ayaan u qaadanayn. Maadaama eventiga noocyo badan uu lahaa, laakiin noocyadiisii ugu yani markaasi la fiirina waxay noqonaysaa dhahnay certain iyo uncertain iyo likely probability, markaasi mid kuwa 50-50 u dhici doona ama markii la raadinayo probabilitygooda. Qaybta markaa anagoo haysana oo ah experimentiga oo la sameeyey, outcomeskii kasoo baxa, outcomeskaasoo set laga dhigo sample space noqotay, subsetka sample spacekuna uu yahay eventiga ayaan qaadan doonaa. Haddii probabilitygu uu yahay mid oo certain oo la hubo uu yahay oo possible uu yahay, waa one ay u taagan tahay markii tira ahaan ah. Impossible markay tahayna zero ay u taagan tahay. Haddaba probabilitygaas oo yani markaasi oo eventiga dhici kara iyo midka oo probabilityga not eventiga oo aanan dhici karin markaas.
Oo aan dhici karin dhacdadaasi waxay la mid tahay one ay la mid tahay. Taa oo aan kasii qaadanayna, haddii kan aan raadinayno, almost waxaa noqonaya marka not eventiga ama not eda ay tahay waxay la mid tahay one minus probabilityga ee dhacdadaas ay ku dhici karto, probabilityga dhacdadaas ay ku dhici karto. Misal, tusaale ahaan, coin aan tuuray. Coin haddii aan tuuray, waxaan heli karaa bes xarash iyo madax iyo xarash bes aan heli karaa. Yaka haddaan dhaho karo, yaka lagu heli karo, probabilitygaas ma dhici kartaa? Waa impossible way in tur wax loo yaqaano shilinka yaka laga helo, waa impossible way. Sidaa awgeed probabilityga dhicitaankaas uu ku dhici karo iyo probability aan ku dhici karo isku darkooda waxay la mid tahay one. Haddii aan ka raadinayno kana iska wareejinayna sida caadiga ahayd, waxay la mid tahay marka one minus oo laga jaro probability eventigaas ay ku dhici karto. Just hadda su-aashan la weydiiyey waxay tahay: two fair coins are tossed. Write down the sample space of the experiment. Laba shilin ayaa si markaasi cadaalad ah oo aan eex ku jirin loo tuuray. Waxaa la rabaa bas keliya sample spacekeeda bas inaan qorno. Yani hadda waxaan sii ogaanaynaa markii aan ka shaqeyn tusaale sample space keliya hala qoro bas keliya. Marna waxa yani oo baran doonaa number of sample spacekiisi loogu qoraayo iyo kadibna probability haddii dhacdadaasi nala diro probabilitygiisi loo raadinayo. Number of sample spaceka iyo number of eventiga waa inaa ogaanaa, kadibna eventiga numberkiisi waxaa loo qaybinaa number of sample space, waxaa inoo soo baxays marka eventigaas probabilityga lagu heli karo. Hadda laakiin su-aalna lama dirin, keliya waxaa la bas sample spaceka soo baxaya aa lagaa rabaa inaad qorto. Xitaana lama weydiin number of sample spaceka, laakiin waan ku darsanayna si hadhow haddii lagu weydiiyo xitaa ee markaas aad ugu shaqeyn karto. Laba coin aa la tuuray. Waxaan ogeyn horta coinka inuu soo baxayo head iyo tail inuu soo baxayo, halkii coin ba head iyo tail inuu soo baxayo. Laakiin laba sample space wuxuu la mid yahay marka laba, yani sample space waa ururka aan samayn rabno waaye, outcomeska ururkiisa, set of outcomeska waaye. Laba shilin haddii aan tuurno, waxaa isla soo bixi kara laba madax aa isla soo bixi karta, ama waxaa isla soo bixi kara wax loo yaqaano laba tail aa isla soo bixi karta oo wax, ama kan koowaada wuxuu soo baxayo head, kan labaada wuxuu soo baxaa marka tail, ama si lamid ah kan labaad aan kala hor haddii aan kala hormarno dhibaato male. Kan labaada waxaa soo baxaya tail, kan koowaadna waxaa soo ama labaadna waxaa soo bixi karaan dhahnay, koowaada waxaa soo bixi karaa tail, kan labaadna wuxuu soo bixi karaa head uu soo bixi karaa. Taas micnaheedu waxay tahay marka in qaabkan ay noqonayso wax loo yaqaano sample spaceka markii laba shilin la tuuro. Aan ku celi bartaas. Okay, coin one tusaale ahaan, coinka koowaad iyo coin two. Waxaanaan tusaale ahaan coinkan head uu soo saaray, kanna head uu soo saari karaa. Ama waxaan dhahaynaa marka kan tail uu soo saaray, kanna tail uu soo saari karaa. Ama waxaan dhahaynaa kan head uu soo saaray, kanna tail uu soo saaray. Ama waxaan dhihi karnaa marka kan tail ama wax loo yaqaano tail uu soo saaray, kanna head uu soo saaray. Markaan fiirino marka waxay noqonaysaa head head, tail tail, head tail iyo tail head, tail head. Haddaa rabto head tail waa u qori kartaa, yani isku mid le waa, dhib ma lahan, wax mushkila ma lahan. Marka meeqa marka oo yani markaasi oo sample spacekeena waxuu noqonaa marka h h t t h t h t ayuu noqonaya. Markaan dhahna number of sample space sana loo qoraa, n sub yani markaasi bracket s ku jira. Number of sample space ka sheeg haddii la ii weydiiyo, meeqa waaye? Kow, laba, saddex, afar. Afar waay. Marka probability-ga sample space-ka soo baxaya haddii laba shilin la tuuro, number of sample space-kiisu waa afar. Sample space-ka soo baxayna maxay noqonaya marka? H h t t h t h t, intaasay noqonaysaa marka. Way exampleka 3.15 qoraal kalaa sii raacsan oo shaqada caadiga ah, laakiin waxaan rabnaa markaa shaqeynayna sida caadiga inaan kusii dabaqnaa rabnaa qoraalka. A fair die is tossed, yani landuga markaas la tuuray, landuga la tuuray. Horta sample spaceka muxuu noqonaa? Horta sample spaceka landuga la tuuray, yani sample spaceka waxaa ka wadaa landuga horta maxaa laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa yaka laga heli karaa, doa laga heli karaa, trea laga heli karaa, foura laga heli karaa, five laga heli karaa, six laga heli karaa. Intaas waay. Intaas hadda waxay noo tahay marka sample spacekii aan landuga ka haysano waa one ilaa six waay. Wax kale hadda ma jiraan oo sample spaceka ka noqonaya, lianna landuga wuxuu ka kooban yahay intaan number ayuu ka kooban yahay. Marka sidoo kale haddii aan sheegayno number of sample spaceka, number of sample spaceka meeqa waa marka? Six waay. Qaabkaas oo sheegaysa marka aa fiiriso landuga la tuuray, hot landuga sample spacekiis waa ka one, two, three, four, five, six. Number of sample spaceka waa tirsanaysaa inta yani markaas ururkaas inta ku jirta, number of setskaas inta ku jirta ururkaas ayaa tirsanaysaa. Lixay noo noqotay. Okay, haddii masalan tusaale ahaan sida hadda book noogu qoran waxaa la yidhi haddii event one uu yahay number event Number even uu yahay, yani number dhaban hadduu yahay oo subsetka, yani sample spacekaas anagoo fiirinayna, haddii event one uu yahay number even, tiro oo dhaban ah hadduu yahay. Marka hore event one waxaan dhahanay waa tiro dhaban. Tiro dhaban meeqaa ka ah marka? Waa laba ka ah, sidoo kale four ka ah iyo six iyo lix a dhaban ka ah. Haddii nala weydiiye number of eventiga, number of event one meeqa waay? Number of event one meeqa waay? Ko, laba, saddex, saddex waay. Okay, haddii eventiga labaad lacala uu noqdo, hadda sida buugu qoran yahay lacala haddii, laakiin qaab kale lagu weydiin karaa. Marka eventiga hebelkaas saas samee, saas samee markii lagu dhahayo kole tusaalooyinka toos ah waa arki doonaa. Kan hadda yani hadhow haddii qaabkaas ku imaado, qaabkan u samaysanaysa ahaana loola jeeda exampledana. Hadda kii hore maxaan kusoo baranay? Sample spaceka si loogu qoraayo sample spaceka. Hadda maxaa noo xiga marka? Number of sample spaceka si loo qoraayo. Haddii event oo jirana, eventiga sida markaas loogu soo baxsanayo. Eventiga markaas soo baxsanaysa, waxaa fiirinaysaa sample spacekaaga fiirinaysaa, yani eventiga dhacdadaas marka laga hadlayo sample spaceka meeqa xabo ka haystaa ama intee ayuu la oo ka haystaa. Marka hadda markaa fiirino sample spacekeena, waxaa ku jira one, two, three, four, five, six aa ku jirto. Number oo even ah, tiro dhaban ah, sample spacekeena markaa fiirino, meeqa tiro oo dhaban ah ayaa ku jirta? Waxaa ku jirta laba. Horta marka hore tirooyinkaasaa qoraysa si markaas aa u ogaato numberkiisa intuu la egyahay. Waxaa ku jirta two, four iyo six aa ku jirta. Meeqa waa guud ahaan? Waa three waay. Haddii eventkan uu yahay number, numberkaasoo greater than uu ka weyn yahay, greater than uu ka weyn yahay four, numberkaas hadduu afar ka weyn yahay kawaran? Eventiga labaad waxaa la lahay number oo afar ka weyn. Waxaan u laabanaynaa sample spacekeena, meeqa tiro aa ka weyn afar ka weyn? Marka hore intaanan tirada guud ahaan ogaano, horta marka tirooyinkaas waa inaan tixnaa. Okay, waxaa ka weyn hadda afar, waxaa ka weyn shan iyo lixaa ka weyn, six, five iyo six ayaa ka weyn. Marka five iyo six ayaa ka weyn. Haddaba number of eventiga labaad meeqoo noqonaya marka? Two ayuu laaban oo noqonaya marka, two ayuu noqonaya. Hadda yani waxaa ogaanay eventiga dhacdadii markaas laga hadlaayo oo number of event ah intaas waa dhan tirooyin dhaban ah. Meeqo waa marka number of event one-ka? Three waa, saddex tiro oo dhaban ah aa ku jirto sample spaceka. Haye, meeqa tiro oo ka weyn afar ayaa ku jirta sample spaceka? Laba tiro waay. Maxay kala yihiin? Shan iyo lix ayay kala yihiin. Exampleka hadda guud ahaan oo markaas qaababka sharxi doona. Example waxaa jira marka koley waa noo soo socotaa. Exampleka xigo noo noqonaya oo shaqooyinkii iyadoo aan wadadan mareyno, markaasna shaqooyinka sida tusaale ahaan qaacidada la adeegsanayo oo ah probability of eventiga wuxuu la mid yahay number of event oo loo qeybiyey number of sample space. Tusaale ahaan hadda aan hubino probabilityga event one aan rabnaa. Fiiri, tusaale ahaan event one, probability event one waxaan fiirinaynaa numberkiisa intuu la eg yahay. Kadib waxaan uqaybinaynaa number of sample spaceka ayaan uqaybinaynaa. Number of event one meeqa waay? Three waay, three waay. Number of sample spacekana six waay. Markaas ku burburin waxay noqonaysaa marka 1/2 waay, 1/2. Taa oo ka dhiganta marka probability-ga oo lagu helaayo tirooyin dhaban ah ama tiro dhaban ah waa 1/2 waay, oo probability-ga laga helayo 1/2 ayay noqonaysaa. Haddii kanaan fiirna, fiir marka probability-ga oo event two waxay la mid tahay number of event two-ga oo loo qeybiyey number of sample spaceka. Number of event two meeqa waa marka? Labaan haystaa, three ama two, two aan haystaa oo loo qeybiyey marka number of sample space oo six ah. Laba markaas ku qeybin waxay noqonaysaa 1/3. Taa oo ka dhiganta marka eventiga oo ah tiro ka weyn afar probability lagu helayo waxay noqonaysaa 1/3 ayay noqonaysaa, 1/3. Markaa fiiriso 1/3 hadda kolley waa waxay udhexeysaa eber ilaa iyo one ay udhexeysaa. Sida caadiga probabilitygana tirada waa inay eber ilaa iyo one ay udhexeysaa waay, eber ilaa iyo one ay udhexeysaa. Marka exampleka xiga ayaan u gudbi doonaa. Way exampleka xiga oo ah 3.16 wuxuuna leeyahay landua la tuuray. Landugaas la tuuray waxaa rabnaa inaan kasoo helno probabilityga ee na siinayso tirooyin dhaban ah, probabilityga aan ku helayno tiro ay saddex qaybin karto, probabilityga aan ku helayno tirooyinka ay saddex qaybin karin. Okay, waxaan ku hormaraynaa horta marka hore ugu horeyn sample spaceka waa inaad qorataa. Sample spaceka landu waxaan ognahay one, two, three, four, five, six inay tahay. Number of sample spaceka iska diyaarso oo ah inay la mid tahay marka six. Markaan diyaarsano sample spacekeeni ama number of sample spacekeeni, su-aasha koowaad aan gudagalna marka tirooyin kisi ah, tirooyinka kisiga ah. Su-aasha koowaad, odd numbers, odd numberska meeqa tirooyin oo kisi ah marka meesha ku jirto?
Ku jirta 1, 3, 5, 1, 3 iyo 5 ayaa ku jirta. Number of eventigaas waa imise? Marka number of eventigaas waa kow, laba, saddex, three waay. Number of eventigaas waa three. Haddaba qaacidadeena aan soo qaadano. Probability-ga oo eventiga koowaad waxay la mid tahay number of eventiga koowaad oo loo qeybiyey number of sample spaceka. Taa oo lamid ah marka number of eventiga meeqaan haysanaa? Three, oo loo qeybiyey number of sample spacekana meeqaan haysanaa? Six ayaan haysanaa. Isku jiba marka labada dhinacba saddex u qeyb. Kor haddii saddex loo qeybiyo waa one, hoos haddii saddex loo qeybiyna waa two. Haddaba probability-ga lagu helaayo tiro kisi ah markii laandhuu la tuuro waxay noqonaysaa 1/2 ayay noqonaysaa. Way midda kale, sample spacekeena oo guud ahaan waa haysanaa. Haddaba waxaan raadinaa eventiga asiga numberkiisa ayaan raadinaynaa. Marka hore waxaa lahay multiple of three, yacni tirooyinka ay qaybin karto marka three ay qaybin karto, tirooyinka ay three ay qaybin karto oo ku jira marka sample spacekeeni waa maxay? Tirooyinka ay three qaybin karto: three waxay qaybin kartaa, three ay qaybin kartaa, six way qaybin kartaa, three iyo waxay kaloo qaybin kartaa marka six. Taa oo ka dhiganta marka eventiga hadda aan ka shaqeynayna ee labaad aan u baxsanay, ama xaraf hadda u qaadato waa loo mushkila, oo A, B, C waa loo qaataa, oo event A, event B, event C u kala qaadan kartaa. Anaga event one, event two, event three waa u qaadan kartaa iyadana sidoo kale, mushkila ma laha. Okay, numberka oo eventiga B, ama si kale u dhan eventiga labaad ee ah multiple three, tiro ay qaybin karto saddex, waxaan soo ogaanay three iyo six inay tahay. Taa oo ka dhiganta marka numberkooda meeqa waa? Marka laba waay. Haddaba qaacidadii aa soo qaadanaysaa marka probability-ga oo event two waxay la mid tahay, ama B dheh, xaraf u qaado, almost waa isku mid aan dhahan horaan u sheegnay, number of event two oo loo qeybiyey number of sample space. Taa oo ka dhiganta marka numberka event two-ga waxaan haysanaa two, halka number of sample spacekana waxaan haysanaa six. Isku burburi marka ama simplify ku samee. Kor haddii laba aan qaybina waa one, hoos haddii laba aan qaybinana waa three. Taa oo ka dhiganta marka in tirada three qaybisa, probability lagu hela tirooyinka three ay qaybisa inay tahay 1/3 probabilitygaas. Qaybta ugu dambeysa, yani kan waa ku dabaqi karnaa oo qaacidan ah probabilityga aysan qaybinin waxay la mid tahay one laga jar probabilityga ay qaybiso, ama inaan si caadi ah wadadii hadda kan oo marno kale iyadana inaan marno, labadaba waa idinka tusaya insha Allah daalib. Ka qaacidada oo ah probabilityga oo not multiple three-ga ah, three-da tirooyinka aysan qaybin, waxay la mid tahay number one oo laga jaray probabilityga oo event two-ga ah, oo noo ah waxa loo yaqaano probabilitygii oo hadda aan kasoo shaqeyno, ama si kale aan u dhahno three-da ay qaybin karto. Haddaba hal laga jaray probabilityga oo three-da ay qaybin karto waxaan soo helnay 1/3 aan soo helnay 1/3, taasoo ka dhiganta marka three qaybtan ku dhufo markii burburinaysa ama si toos tiif u geli. Saddex markii hal lagu dhufto waa saddex, sareeyaha ka jar oo qaybtan ah waa laba. Two oo loo qaybay three ayay noqonaysaa probabilitygii oo markaasi aysan markaa saddex qaybin karin. Okay, ama isla qaabkeenii caadiga ah aan ugu shaqeyno. Waxaa ogaaneynaa hot marka hore probabilityga not multiple three, not multiple three, probability not multiple three-ga meequu gaarayaa? Probability not multiple three wuxuu gaarayaa kuwa three aysan qaybin, maadaama kuwa three qaybisa waxaan dhahnay waa saddex iyo lix waay. Yaa soo haraa marka? Shan. Waxaa soo haraya one, two, sidoo kale five iyo sidoo kale four, five aa soo haraysa, taasoo ka dhiganta marka numberkooda inay yihiin afar inay yihiin. Okay, haddaba probability-ga oo eventiga saddexaad waxay la mid tahay number of eventiga saddexaad oo loo qeybiyey number of sample spaceka. Taa oo ka dhiganta marka kan waxaan haysanaa four oo loo qeybiyey, kanna waxaan haysanaa sample of spaceka waxaan haysanaa six. Isku burburi kor iyo hoos, waxaa u qaybaysaa laba. Kor markii laba loo qaybiy waa laba, hoos markii laba loo qaybina waa three. Almost waxaa waaye ama qaabkaas ugu shaqeey ama si toosay meeshaas u mar, laba bay keenaysaa marka. Okay, maxaan ogaanay marka? Marka hore sample spaceka qoro, number of sample spaceka qoro, kadib eventiyada adoo u fiirinaya sample spaceka aa ka ogaan kartaa inta eventigaas marka laga hadlaayo intuu yahay, kadibna number intuu la egyahay markaas aa ogaan kartaa. Markaa ogaatayna qaacidadaa soo qaado, numberka eventiga aa ogaatay waxaa qabanaysaa sample spaceka numberkiisa aa ogaatay. Almost intaas waa. Marka exampleka xiga ayaan u gudbi doonaa. Waayahay, waxaan baran doonaa exampleka 3.17. Waxaan lahay turub si randomly, si ashwaaci ah aan kala sooc lahayn oo randomly ah ayaa loo draw gareeyey.
Isagoo markaasi turubka uu ka kooban yahay 52 playing cards uu yahay turubkaas. Haddaba waxaa lagaa rabaa 52 ka kooban yahay, yani turubka waxaa lagaa rabaa probabilityga lagu helaayo turubka oo markaasi kuwa sawirka ah, turubada sawirka ah probability lagu helaayo, turubka heartiga ah probability lagu helaayo iyo kuwa aan heartiga ahayn probability lagu helaayo. Qodobkan waxaa filaa qofkii aan turubkii iyo barnaamijyadiisa aan aqoonin waxa waaye inay ku adkaanayso. Waxyar waan taaban doonaa. Marka si guud ahaan turubka horta wuxuu ka kooban yahay waa 52 cards ayuu ka kooban yahay. Black ahaan markii color ahaan laga hadlaayo waxaa waaye laba color waaye, waa black iyo red ayuu leeyahay. Marka blacka 13 ka mid ah waxaa loo yaqaano nooc loo yaqaano spades, nooc loo yaqaano spades. 13 kale ka mid ahna waxaa loo yaqaanaa nooc loo yaqaano club, clubs. Spadeska qaab noocan ayuu u yaalaa, halka clubkana uu u yaalo noocan oo kale. Okay, oo yacni caleenta oo kale ah, qaybta caleenka oo kale ah ayuu u yaalaa asina. Okay, si lamid ah redka asigna wuxuu leeyahay 13 heart ayuu leeyahay, 13 heart ayuu leeyahay iyo 13 diamond ayuu leeyahay, 13 oo diamond ah ayuu leeyahay. Marka intaa laga hadlo waxaan dhahnay turubka si guud ahaan 52 xabo waaye. Color ahaan red iyo black ayuu leeyahay, red iyo black ayuu leeyahay. Blacka wuxuu ka leeyahay 26, yani black 26 black ah, 26na waa yani markaasi wax loo yaqaano red waaye. 26kaas aan kala jarno, yani 13 ka mid ah spades waaye, 13 ka mid ahna waa clubs waaye. Redkan sidoo kale 13 ka mid ah waa heart, 13 ka mid ahna waa diamond waaye. Turubka sida caadiga ah waxaa ku jira yakaa ku jirto, tuwaa ku jiro, saddexaa ku jirto, afaraa ku jirto, shanaa ku jirto, lixaa ku jirto, toddobaa ku jirto, sideedaa ku jirto, sagaalaa ku jirto, tobanaa ku jirto. Waxaa kaloo ku jirto kuwa sawir ah oo jack loo yaqaano, q loo yaqaano iyo king ah, kuwaasaa intaas badan ah. Si guud ahaan haddii aad fiiriso sawirada guud ahaantooda, mid walba wuxuu ka leeyahay afar uu ka leeyahay, kan afar uu ka leeyahay meeshaas, kan afar uu ka leeyahay, kan afar uu ka leeyahay, kan afar, mid walba afar uu ka leeyahay, kuwaana afar ay ka leeyihiin. Mid waliba ee ka mid ah cardiskaasi wuxuu ka leeyahay afar uu ka leeyahay. Afartaa marka waxay yihiin marka labana waa black, labana waa markaasi oo red ah. Si kale haddii aan dhahnana, hal ka mid ah waa spade, hal ka mid ah waa club, hal ka mid ah waa heart, hal ka mid ah waa diamond. Meeqa marka black u noqonaa? Marka laba black u noqonaa. Meeqa red u noqonayso? Marka laba red u noqonayso. Si guud ahaan markii sawirada laga hadlayna, saddex meelood min afar, it means 20 ama 12 pictures ku jira marka turubka. 12 pictures ayaa turubka ku jira. Marka 12 ayaa ku jirta marka pictureka ku jira turubka. Inta kale marka tirada caadiga ah ayay noqonaysaa marka 12 oo picture ah. Haddaba fiiri marka, hadhow haddii i weydiiyo meeqa spades ka ah? 13. Meeqaa club ka ah? 13. Meeqaa heart ka ah? 13. Meeqaa diamond ka ah? 13. Meeqaa red ka ah? 26. Meeqaa black ka ah? 26. Yakaha haddii la weydiiyo, tusaale ahaan waxaa la weydiin karaa yakaha meeqa ayuu club ka yahay? Yakaha meeqa club ka yahay? Waxaan dhahnay afartan oo yani sawir mid walba hal hal oo ka leeyahay. Yani yakaha haddii aan dhahno mid walba hal hal oo ka leeyahay, color ahaan markii la dhahona laba laba uu leeyahay. Taa waxayna fila spades meequu ka yahay marka haddii lagu dhaho yakaha? Hal xabo ka yahay waay. Clubsna hal oo ka yahay. Mid walba hal hal ay u yihiin. Marka waa inaa marka hore fahantaa blacka 26 inuu yahay, 13 spades ay tahay, 13 club ay tahay. Redka 26 inuu yahay, 13na inay tahay heart, 13na ay tahay diamond. Picture ahaan markii laga hadlana inay yihiin 12 pictureood inay yihiin. Intaa xog anagoo hayna ayaa markaa ku dabaqeynaa. Marka su-aasha koowaad intaan galin ka hor, sample spacekeena, number of sample spacekeena meeqa waa? Number of sample spacekeena meeqa waa? Tirooyinka guud ee yani turubka meeqa waay? 52 waa. Number of sample spacekeena waa 52 waa. Waa qaybta hoose. Haddii qaacidadeena inoo noqoto probability of eventiga wuxuu la mid yahay number of eventiga oo loo qeybiyey marka number of sample spacekeena. Number of sample spacekeena marka waxaan haysanaa 50 keliya. Kan inaa ogaanaa loo ka baahan yahay. Kan haddaa ogaano almost qaacidadaas le maraynaa. Marka see ku ogaanayna? Marka su-aasha koowaad waxaa lahay picture card, a picture card, yani turbada kuwa sawirka ah meeqa waay? Waa soo sheegnay xagga xogtaas ku hayna, waa 12 pictureka ah.
Taasoo ka dhiganta marka number of oo kuwa pictureka ka ah A aan u bixino. Marka eventigaas A aan u baxsanayna, A B C aan u dhixina. Markaas eventiga A-ga ama number of A wuxuu la mid yahay marka 12 ayuu la mid yahay. Haddaba probabilityga lagu helayo eventiga A-ga wuxuu la mid yahay number of A oo ah eventiga A oo loo qeybiyey number of sample spacekeena, oo la mid ah marka 12 waxaa u qaybinaynaa marka 52 oo sample spacekeena ah. Markaas ku burburin marka 12 si toose. Haddaba 12 loo qaybiyey 52, ama labada dhinac waxaa u qaybaysaa marka four u qaybi. Kor haddii four u qaybiyo waa three waaye. Qaybtan hoose markii four u qaybiyo, inta halaa ka baxayso ilaa 12 saddexa, waxay noqonaysaa marka 13 ayay noqonaysaa. Marka labada maadaama isku soo burbureen, qaybtaasay noqonaysaa marka, oo ah three oo loo qaybiyey 13 ayaa waxay noqonaysaa probability lagu heli karo turubka oo picture ah ama sawir ah. B number of sample space waa noo diyaarsan yahay. Keliya waxaa u baahannahay number of eventigaas aan raadinayno. Okay, eventigan aan u bixino B aan u bixino asigana. Okay, oo ah heartiga, yani hearti markaan dhahno meeqaa hearti ka ah? Okay, dib aan ugu laabano xogteena. Hearti meeqaa ka ah marka? 13 ayaa hearti ka ah turubka, 13 ayaa hearti ka ah. Haddaba number of eventiga B aan u bixino waxay la mid tahay 13 ayay la mid tahay. Haddaba qaacidadeena caadi noogu soo qaad marka probability-ga oo B oo eventiga oo ah hearti lagu heli karo, yani hearti lagu heli karo, waxay la mid tahay number of eventiga B oo loo qeybiyey number of sample spaceka, ka oo ka dhiganta marka number of event B oo ah hearti, meeqa hearti ka ah? 13, oo loo qeybiyey qaybtan hoose meeqa hearti ka, meeqa sample spaceka noo ah? 52 ayaa sample spaceka noo ah. Kor markii aan 13 u qaybin waa one, hoos markii aan 13 u qaybinna almost waa four, afar ayay noo noqonaysaa markii aan saddex u qaybin. Marka 1/4 qaybtaa ku haysanaa oo ah waa probability-ga aan ku heli karno hearti aan ku heli karno ama turub oo hearti ah oo yacni shaxdaas leh ayaan heli karnaa. Marka 1/4 ayaan ku heli karnaa. Qaybta C, su-aalihii hadda naga horeey oo kale oo ah laba qaab waa ugu shaqeyn karnaan dhahnay, oo waxaa la lahay not heart. Haddiiba intaan lagu heli karo heartiga, not heart waxaan u gali karnaa oo ah qaacidada ahaa probabilityga not eventiga A-ga ama B-ga waxay la mid noqonaysaa one minus probabilityga oo event B-ga ay la mid tahay. Ama inaa asigana sidoo kale numberkiis aa ogaano, meeqaa hearti ka ahayn inaa ogaano, kadib si toosaan u gali karno. Marka laba qaab waa samayn kartaa, laba qaab waa sameynayna, dhib ma lahan. Probabilityga oo not heart ah waxay la mid tahay one laga jaray probabilitygii oo hore aan soo qaadano oo hearti ah, ama si kale aan dhahno oo hearti ah, oo probability of heartiga ah, taa oo ka dhiganta marka one oo laga jaray 1/4, 1/4. Afar lagu dhuftay hal waa four, four markii hal laga jarana waa three, 3/4 ayay noqonaysaa in marka lagu helo probability oo aan hearti ahayn ayaa turubkaas 52-da labada xaba ah. Okay, qaybta kale qaab kale aan ugu shaqeyno. Haddii heartiga inta uu yahay ee tahay 13, meeqaa not hearti ah? Horta marka hore inaa ogaano not hearti meeqaa ah. Not hearti meeqa ah markaan ogaanayno waxaa waaye 52 oo yani markaas oo turubka waxaan ka jaraynaa 13 aan ka jaraynaa. 52 markii saddex laga jaro almost waa 39 waaye. Almost waxay noqonaysaa marka 39 ayay noqonaysaa. Marka 39 ayaa wuxuu noqonaya marka, 39 ayaa wuxuu noqonayaa marka not heartiga inta leh. Haddaba probability-ga oo not heartiga ah, no hearti ah, wuxuu la mid yahay marka number of probability oo not heart ah oo loo qeybay number of sample spaceka, oo ah 39, 39 oo loo qeybay marka 52, 39 oo loo qeybay 52. Markaa fiiriso kole haddii waa si burin 23, labada dhinac ba u qaybinsan kartaa. 13 haddii intaa u qaybiyo, 13 markii loo qaybiyo 39-ka almost waa saddex, saddex waaye, saddex sagaal ilaa iyo saddex one zero zero. Kor saddexa noogu soo baxda, kor hoosna waxaa noogu soo baxaysa marka four. Absentee si toos u geli, 3/4, 3/4. Labada qaab waa ugu shaqeyn kartaa. Aada u mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe gareeya adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentin waa inoo muhiim. Mahadsanid.